Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada channelkeena Qiso Dhuux. Waa walaashiina Fardowso Maxamed Daahir. Maxaa la dhahay saaxiibayaal, channelkeena waxaa waaye kor inaad u kicisiin ayaan doonayaa. Anigana wixii dadaalkeyga waan wadaa, idinkana dadaal idinkama arkee, halis soo kiciyo. Intaasna waa iyara kaftan saaxiibayaal. Gaxwadiina iyo shaaxiina wax walba soo diyaarsada. Maxaa la dhahay, qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar la dhahay Kariima, da'deedana ay ahayd gabar 15 jir ah, waxayna ka shaqayn jirtay shaqo si ay u caawiso familkeeda, khaasatan aabaheed oo deymo fara badan lagu lahaa, iyo maxaa la dhahay maadaama qoyskeedii ahaayeen qoys aad u danyar ah. Kariimana waxay ahayd gabar furfuran, bashbashaash, dadkana jecel in ay si ixtiraam iyo qadarin leh ula dhaqanto. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadha Kariima la dhahayo nin ayay waxay iska barteen meeshii oo ay ka shaqayn jirtay. Markaasna waxay jirtay yacni 20 jir. Markii ay ninka isbaranayaan, gabadha Kariima la dhahay da'deedu waxay ahayd 20 jir. Waxay shaqada iskugu arkeen nin la yiraahdo Iimaan, magaciisa dhabta ahna waxaa la dhahaa Jamaal, anagana hadeertaan waxaan ugu waceynaa Jamaal, kaasoo ka codsanaya guur, isaga oo ku andacoonaya inuu yahay nin wanaagsan, aanan cabin sigaarka ama daroogada ama wixii la mid ah, kaasoo yacni dhahayo inaan ku guursadaa rabaa, inaan reer ku degsado ayaan rabaa, waan ku baryaa i aqbal. Gabadhii Kariima ahayd way fikirtay, in badanay fikirtay. Ugu dambeyntii Kariima waxay aqbashay guurkii, iyadoo u maleynaysay in hooyada Jamaal ee magaceeda uu ahaa Xamiida ay noqon doonto sidii hooyadeeda oo kale, maadaama Jamaal walaalkiisa ka weyn uu dhintay. Bes markay sidii xaaladda ay kusii socotay, markii xaaladda halkaas kusii socotay, gabadhii Kariima ahaana ee aqbashay guurkii, kadibna wuu soo doontay, wuu guursaday gabadhii Kariima ahayd. Yacni waa lasoo guuriyey, waxaa loo keenay hooyadii Xamiida ahayd. Xamiidana way soo dhaweysay, gurigaa la keenay. Toddoba bixii, toddobadii ayay ka baxeen. Si kastaba ahaatee, yacni toddobada markay ka baxeen, waxaa isla markiiba u bilaabatay dhibaatooyin. Naagtii Xamiida la ahayd ee sodohda u ahayd gabadhii Kariima ee dhashay wiilkii Jamaal ayaa si buuxda u wareegtay yacni maamulka guriga, iyadoo Kariima ku qasabtay inay si wax walba shaqeyso, yacni subaxii ay soo kacdo, quraacda kariso, jikada maamusho, wax walba ay qayb yacni ay qabato. Ninkii Jamaal, yacni Jamaal ahaa, wuxuu Kariimo ula macaamulaya si xun oo rabshad leh. Asiga xitaa yacni muusan u yareysanin hooyadiisaba, asigaa kasii daray yacni dhanka xidhiirka guurka haddii la dhaho, taasoo keentay in hal toddobaad gudaheeda ay dhiig baxdo gabadhii Kariima ahayd. Hal toddobaad gudaheeda ay dhiigbax saaid u dhiig baxday. Markii yacni naagtii Kariima ahayd ee Xamaada u sheegtay, yacni sodohdii Xamiida la ee u sheegtay, Xamiida waxayba ku tiri: "Ma jirto lacag lagu daaweyn karo, waa inaad iska adkaysataa." Yacni waxay dhahday: "Hooyo macaan, anigu waan xanuunsanahay, waan dhiigbaxayaa, in daawaan u baahanahay." Wuxuu ku tiri: "Lacag lagu daaweynayo ma lahan, ee reerkaaga dhaqo bes." Markay sidaas ahayd, in Xamiida waalidkeeda ayaa yacni u sheegtay, waalidkeeda ayaana waxay ula carareen si ay u daaweeyaan, waxayna doonayeen inay ka furaan yacni ninkan la dhahayo Jamaal, inay gabadhooda ay ka furaan. Laakiin Kariima ayaa diiday, iyada oo ka walwalayso deynta yacni lagu leeyahay aabaheeda. Si ay deyntaas u bixiso, waxay tiray: "Maya, yacni in la ii furo ma rabo, reerkeeyaan u laabanayaa, waan fiicanahay." Yacni qoyskii waxay ku qancisay inay reerka reer fiican ay yihiin. Sidii ay yacni dib ugu soo laabatay. Markii ay yacni soo laabatay, dhibaatada halkii le kasii bilaabatay, caqabadihii halkii le. Kariima yacni gumeysi gumeysi kasii daran, caqabadba caqabad kasii daran, yacni waaba la gumaysanaya naagtan, wax loo naxariisanayo ma lahan. Waa la yaabay yacni.
Caadi gabadhii heer ilaa ay ka waalato. Markay xaaladda meesha taagan tahay, Kariimana ay gurigii yacni ay ku laabatay, xitaa waxaa laga mamnuucay inay taleefanka la xiriirto ehelkeeda, wicitaan ay sameyso, in guriga ay ka baxdo xitaa waa loo diiday. Xitaa waxaa loo diiday in yacni waxyaabaha qaar ay banaanka ka doonato. Bas sida xaaladaas ay ugu sugneed, Kariima waxay ogaatay inay uur leedahay. Dhakhaatiirta uurkan waxay ku dhaheen, Kariima, inaad nasato ayaa yacni lagaaga baahan yahay, aadna ka fogaato xiriirka in muddo ah, yacni dhanka haasaawaha iyo heeda ah inaad ka fogaato, gurigana aad ka nasato. Laakiin naagtii sodohdeeda ahayd iyo ninkii Iimaan waxay ku qasbeen inay guriga oo dhan ka shaqeyso, ay xitaa dhulka oo dhan masaxdo. Naag uur leh oo yacni foorarso la leeyahay, dhulka nadiif la leeyahay. Gabadhii yacni cadaadis badanay saareen. Sidai xaaladaas ay ugu jirtay, maalin Iimaan wuxuu guriga kusoo noqday isagoo Kariimo garaaca, yacni guriga oo imaaday. Markuu imaaday, naagtan oo Kariima lalahaa uuba garaacis ku bilaabay, iyadoo ku dhahaysa, aniga maxaan kaa sameeyey? Waxaan kaa sameeyey malahan, wax qalad aan geystay malahan, maxaa qaldan? Markaasuu ku yiri, sidee yacni howlaha qaar aad u qaban weyse maxay tahay? Sabab ah waxyaabaha qaar aad u sameyn weyse maxay tahay? Wax walba inaad adiga qabatay ayay ahayd, wax walba inaad samaysay ahayd. Hooyadeeda inay dhibtooto aniga diyaar uma ihi. Adigana waxaan kuusoo guursaday waxay tahay inaad qabaan u noqotid. Qabaan means qof adoon ah, adoon means qof shaqaale ah, shaqaalo yacni oo weliba xaquuq iyo kii aanan lahayn, xad aanan lahayn, oo shaqadiisu joogto ah. Bes gabadhiioo si xun u garaacay, yacni wuu jirdilay gabadhii, wuu jirdilay, wuu ka tagay. Gabadhii yacni naf ay gaartay. Bes markay naf gaartay, xamaada maamadii u imaatay. Maamadiina way kasii daranta oo qof arxan daran oo naxariis aanan laga sugaynin waaye. Bes maamadiina waxay ku tiray, ninkaaga waaye, waa inaad addoontii oo kale ula dhaqantaa, waa inaad yacni ninkaaga adeecdaa, ma ahan inaad ninkaaga kasoo horjeedid. Ninkaaga inaad wax walba u qaban kartid ayaa lagaga baahan yahay. Gabadhii Kariime ahayd intay yaabtay shub iska dhahday, hooshii siday u qabataa. Reerkeed markii ay soo wacanay dhahanay, wax dhibaato miyaa qabtaa? Maya hooyo, wax dhibaato aan qabo ma lahan. Aabo, wax dhibaato aan qabo ma lahan. Reerku way fiican yihiin, reer wanaagsan waaye. Waaba naag kala dibirayso oo aanan dhibkeeda iyo dheefteeda yacni aanan sheeganaynin. Sidai xaaladda sidaas u taagneeday oo caqabadihii u bad yacni usii socday, habeen habeenada ka mid ah ninkan intuu soo kacay ayuu naagtan garaacid kale ku bilaabay, ilaa iyo heer qayladii ay daris ku soo kacaan, ay dhahaan, sidee wax u jiraan? Kariima maxaa ku dhacay? Qayladeedana soo gaarayso. Ay naagtii Xamaade ahaydna ku dhahdo, waxba ma jiraan, way taroontarootay oo yacni way dhacday, dhulkay ku dhacday, sidaas darteeda u qaylinaysaa. Dariskay iska aamusaan. Adii markii gudaha u soo laabatay naagtii Xamaada ee ku tiri, maxaa qaldan wiilkayga? Qaylada gabadha ilaa banaanka laga soo maqlaa, afka xitaa maxaa wax ugu gelin weyse? Haddii ay garaacis, afka xitaa inaa ka xirtaa loo baahnaa. Bes ayuu wuxuu ku yiri, hooyo, aniga afka wax ma aanan ugu xirin, hadeertan iyadu wayba hadla'da, wax ku dhac ma aqaan, inay suuxdo aan u malaynaya. Kadib hooyadii way fifiirisay, gabadhan wax miir ee leedahay haba yaraatee ma lahan. Markaasba naagtan wayba dhimatayba, wax yacni naftaa ka baxday. Iyaga laakiin waxayba u maleeyaan qof yacni miirka ka tagay oo suuxday. Hoosna waxaa ka socda dhiigbax, maadaama uur 3 bilood ay lahayd, dilka uu ka batay, dhiig aa soo baxay, gabadhii naftiyaa ka baxday. Bes waxay go'aan ku gaareen in ay bac ku duduubaan, kadib ay qaadaan, ay meelaha geeyaan, si loogu maleeyo hadhow in yacni meelahaas qof ku dilay ama dhibaato uu ku geystay. Way bacay ku duduubeen, way soo qaadeen, iyagoo raba in ay bajaaj ama gaari wax un ay saaraan ayaa qolada deriska ah ku soo baxeen. Waxayna ku dhaheen, Xamaaday, maxaa qaldan? Maxaad wadaa? Iyadoo Xamaada maxaa qaldan, maxaa wadaa la dhahaya iyo bacdii hal mar ha sii deeyaan. Yacni waa dad naxay, qof wax sameyna haddii lagu qabto wuu naxaa, sax? Wixii gacmihii ha ka farfagtaan, Gabadhii Kariima ahaydna meedkeeda meeshii ha ka soo dhaco. Dadkii ama kaag yaab, gabadhii dhiigeedii aa meesha yacni si xad dhaaf ah u socdaan. Ilaahay kuuma darnaatay, dadkiyaa soo kala orday, Kariima, Kariima, Kariima ma maqashaa? Waa la kiciyey, yacni neef iyo waxbaa la siiyey, waa la fafiiriyey. Waxaa la ogaaday gabadhii Kariima ahayd inuu halkaas ay ku dhimatay. Booliiskaa la wacay, qoladan waa la waday, waxaa la geeyey saldhigii. Waxaa lagu yiri, maxaa gabadhan ku disheen? Maxaa qaldan? Naagtii xamaada ahayd waxay ku tiri, anaga ma aanan dilin gabadha, iyada way dhacday. Aniga dariska xitaa waa u sheegay, haddaa rabta waa weydiin kartiin, anaga isbitaalaa u wadnay. Markaasaa la yiri, isbitaal haddii aa wadid, sababtaa bacda u gelisay maxay tahay? Naagtan shub ama kaag aa ka soo haray, yacni waxay ku jawaabta ma lahan. Ninkii Jamaal ahaane isna wuu yaaban yahay, waaba nin naxsan, muusan u malaynayn xitaa gabadha inay dhimatay. Markaas waxaa lagu caddeeyey in qorshaha iyaga ay ka dambeeyaan ee gabadha si arxan daran ay u dileen. Reerkii familkii waxaa imaadeen Kariima, kadibna waxay ku yireen, dadkan dad fiican ma ahan, mar xitaa gabadheena waxaa la cadaadis saareen, iyadoo dhiig baxaysa xitaa isbitaal way geyn waayeen, anagaa isbitaal geynay, anaga xitaa waa ka shaksaneen, mar walba gabadheena soo wici jirnay, laakiin gabadheena gabar fiicanay ahayd oo baari ah, mar walba waxayna dhihi jirtay wax walba way fiican yihiin, wax qaldan ma lahan, aniga waan fiicanahay. Yacni xumaantooda nooma sheekeyn jirin, laakiin anaga waan dareensaneen oo shaki aan ugu jiray. Markaasaa lagu yiri, haddii aad dareensaneedeen xitaa maxaa u tagi weyse? Markaasay ku yiraahdeen, anaga waa aadi laheen, laakiin ceeb waxaa noogu ah in familada mar walba booqashada aan ka badino. Adi sidii aa ninkii Jamaal ahaa iyo hooyadiisa xabsi daayin loogu xukumay oo haddana maxkamad lasoo saaray. Kadib maxkamadda waxay go'aan ku gaartay in labadan qof maadaamay dembigaas ay geysteen in ay mag dhiibaan, maadaamay uur lahayd gabadha, magta ilmaha yarka ah inay dhiibaan, qofkii weynaa ee dileen in yacni qasaaskooda lagu xukumo oo la qasaaso oo la dilo, halkiyaana lagu dilay. Marka qisadan waxaan ku cimri qaadan karnaa waxay tahay mar walba dhibkaaga inaadan qarsanin. Waa loo baahan yahay mararka qaarkood dhibkaaga inaad qarsatid, laakiin dhibabka qaar haddii aad qarsatid waxay gilaabsan karaan ama ay sababsan karaan in aad nafsadaada ku weysid. Haddii ay Jamaal ay mar hore reerkeeda ay u sheegi lahayd, saacan waxbaa loogu qaban lahaa, nafteeda iyo nafta ilmaheedaba way badbaadi lahaayeen. Laakiin hadeertaan nafteeda yacni qadar Alle ka suko iyadaa galaabsatay. Marka mar walba ay xaalad ku haysato, xaalad ha xumaato ama ha yaraato, u sheeg xitaa ugu yaraan qof wax kuu qaban karo aad u maleyso inuu wax kuu qaban karo aadna hubto. Dadka qaar yacni ha u sheegin. Horta dadka qaar waxaa haddii aad u sheegatid caqabad un baad kala kulmaysaa, ma ahane wax faa'iido aad kala kulmayso maaha. Laakiin dad aad isku dhowdiin, xigaalkaaga ah, khaasatan walaashaada, walaalkaaga, familkaaga, haddaysan joogin familkaaga, wax asxaabtaada kugu dhow oo kuu damqanaya la wadaag, si yacni xaaladaha iyo marxaladahaas waqtigaas ee noloshaada aysan u galaabsanin. Saaxiib yaal, haddii aad intaan ila soo gaarteen aad baad u mahadsantihiin. Qaabka quruxda badan aad ii dhegeysateen waa idinkaga mahad celinayaa. Like iyo subscribe iyo wixii kale oo dhammaan. Halada taabtay maxaa la sugayaa? Qisadan qisadiisa xigtay intaan ku kulmi doono, sidaas iyo amaano Allah.